Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii, asxaabta qaaligaad baan u salaamaya. War heedhe tolkayow, maanta waad arkayseen clipka aan soo duubay. Iminkana aniga halkiibay iga taagan tahay. Waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Tolkay baan la hadlayaa, sideedda reer Sheekh Isxaaq. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, nimayo, wax aynu u joogno iyo waxaan u fadhinaa toona ma jirto. War meeshan dadkan joogaa way ka laalaabteen shicibka. Waxaan leeyahay, shicibku ha isdifaaco, shicibku difaaca galo. Madaxweynaha iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, madaxweyne, hubka iyo aad haysataan, Somaliland markii horeba midoobay isugu timiday, dad midoobay oo beelaha reer Sheekh Isxaaq oo midoobay iyo intii kale wax la lahayd oo wax ku darsatay bay ahayd. Reer walba inaad macaan hubkiisa sii. Deetana hadhow marka wax la iska soo celiyo, nin walba uu meel iska soo saaro, waxaan kuhi cadowgiisa iyo dadka kusoo duulaya, ayaa haddana Somaliland dib isugu soo noqon doontaa in midowgii dib loo bilaabayahay. Laakiin iminka bal waayahaye, niman baa gurmaday baa layidhi. Ciidamadii ciidamo beeleedka ahaa ee nimanka Habar Jecla ahaa, in adeer nin qura oo maxbuusa lagama hayo. Waxaan idin weydiiyey, dowladdaay iyo ciidamadan qarankow, ilma adeerayaal, miyaad u hurdo tagtaan jeelasha? Ilaan intaasoo imika nin baa halkaas soo hadlay, mid waliba gootada heblaayaan ka mid ah, gootada heblaayo kalaan ka mid ah. Nin qura laleeyahay ciidan beeleedkiibuu ka mid ahaayo, ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis weeyaan oonu soo qabanay. Nimankaa kuma dhex jiro oo kama soo dhex hadlayo. Marka idinku dee mabooli qaran baad cunteen oo balaayo kalaa laydinka goynaya. Ka sheekeeya waxaan midhkiina dagaalka imika galaba ayaro latay sidii ariga loo kaxaysanaye. Deetana inta media lasoo dhigo la odhanayo hebel iyo hebel baanu haynaa. Bal hadda idinku waxaad soo qabateen tarteen, dee na tusa. Ilma adeerayaal, laba masalo un mid ha soo galo. Madaxweynaha maanta qaranka haystaa inuu hubka iyo ciidanka uu hayo uu meeshaa kusii daayo baan kugu uri, dadkaa maatida ayuu mas-uulka ka yahay dhiiggooda usoo dhiciyo iyo dhulkooda iyo dadkooda, iyo inuu aadeero dhalatay hubka iskaga wareejiyo ciidamo beeleedyada raggaa dabaxiliinka aya baan kugu uri, nin qura maxbuusa laga qabsanaynin ha lagu wareejiyo hubka. Odayaashii salaadiintahaa ee boqor lahaa ee saldaan lahaa ee waxaan kugu yidhi caaqil lahaa, halkay qabteen reer Sheekh Isxaaq odayaashoodii? Maye magaraajaaca Garad Cali baa biilin jiray oo ka goostay. Waana waxma idiin sheegaa, cumaamadaha dhiga, dhiga cumaamadaha, dhaliirta u dhiiba iyo ragga hadli karaya codkooda dhacsanaya. Dowladduna hubka ha iska dhiibto, odayaashuna cumaamadaha ha iska dhiibaan. Deetana reer Sheekh Isxaaq dhalinyartooda iyo baan kuuri shicibkooda markuu soo aarsado ayaynu xisaab isugu soo noqonaynaa. Hadalkaa badan iyo waxaa inta la iska dhaafo, halkaa bowsana loogu yaro qabto. Nin dambo ciidanka qaranka ka tirsani midh yaanu dagaal tegin oo wajahadooda ka wareegin. Ee adeer fadhiyo Muuse Bixi gaadh ka qabta nimanka ciidan beeleedadaana hubka noogu dhiibe. Nimankaasaa soo dhicinayo, dalkana xoreynaya, dadkana iska celinayay. Halkaas baa aniga isoo fadhfadhiisanaya, hebel hebel baana gurtay, heblaayo ka tirtira, heblaayo ka jirtay. Ma ari baad ahayd markii lagu qabanaysa? Maad dhimatid.